Soomaaliya. Guddoomiyaha ururka USC General Maxamed Faarax Caydiid.
Habargidirey, idinku janankiinni cidda dishay urur bixiya. Abgaal waxay leeyihiin gabar yar baa luuq u gashayoo mishin buu ahaayo, annagaa dilnayoo suuq bacaado xabad ka dhufatay. Waxaa liqida aadiin janankiinni baa firir dilay iyo janankiinni baa gabarimo soo gashay baa maskaxdiina geli laha. Waa caadi, qofka xabad quraanshaa baa dili karna. Bay waxaa la yidhi Maraykanaa qori isneebar soo dhiibi, Maraykanaa taagna, Cabdiqaydid baa ma toogtay buu leeyahay. Ilaahay baa nin sida mas abuur buu dhalaa, mas abuur buu dhalaa. Dood adag iyo ismarin waa iyo qaylo baa ka dhalatay waraysigii Xasan Bariise. Habar Gidir baa ka falcelisay: aryaa janankeeni saa uma dhiman, aryaa xagee ka dhacday? Marka Brofesor Ingiriis iyo weriye rugcadaaye Xasan Bariise markuu xaalku yahay garta haddaan galo, Xasan wuxuu ka hadlayaa waxaan u soo taagnaa, waxaan arkayey, waxaan shaahid u ahaa, waxaan dhex taagnaa, wax buu ka hadlayaa. Ingiriisna wuxuu ka hadlayaa waxaa la igu yidhi, waxaan maqaalo ku maqlay, heblaayaan joornaalkeeda akhriyey, wargeys hebelyadaan akhriyey, magbacadda ee Ingiriis ku taallaan tegey. Wardi labadaan lama garan karo. War Habargidir, Habargidir, say wax idinka yihiin idinka intays caddaysaan. Ninkaasi wuxuu usoo taagnaa buu ka hadlay. Janankiina wuxuu ku dhintay idinku sheega, cidda disha sheega. Maraykana xag ka dhacay shisheeye, Maraykan maba joogin waddanka. Cabdiqaybdiidaa dilay, Cabdiqaybdiid waa nooli, ma dilin buu taagan yahay. Muuse ag taagnaa. Idinka see alle salli calaa nebi. Xasan Bariise wuxuu taagan yahay Caydiid waa la taagnaa markii xabadda ku dhacaysay, firiir baa ku dhacay, xabad halkaa laga soo riday, jiha hebel ka soo dhacday xag. Habargidirey, idinku janankiinni cidda dishay urur bixiya, meel kusoo hebel baa dilay dhah. Abgaal waxay leeyihiin gabar yar baa luuq u gashayoo mishin buu ahaayo, annagaa dilnayoo suuq bacaado xabad ka dhufatay. Ninkaa Mursaday wuxuu sheegay xabadteedii sabanoo soo dhacday firirkeed inuu kirgisha ka galay. Idinku waxaad leedihiin Maraykan baa dilay, Maraykan waddanka ma joogin. Mar waxaad leedihiin Ismaan Caataa dilayoo sacada, mar waxaad leedihiin ninka la yidhahda Cabdi Qaybi baa dilay. Idinku urur bixiya, dadkan ka daayaya jaa'ifada. Yaa salli calaa nebi, ninku waa dhiman karaa, ninku ha dhintay jananku yar. Idinku waxaa liqeeda aadiyiin janankiinni baa firir dilay iyo janankiinni baa gabarimo soo gashay baa maskaxdiina geli laha. Waa caadi, qofka xabad quraanshaa baa dili karna. Malagu cidna ma yaqaan, meel kasta liqa idinka geerida liqa. Jananku waa geeriyooday, Ilaahay ha u naxariisto, raxmaddii Allah siiyo. Wuxuu ku geeriyooday sababta idinku sheega, ama dadka sheegaya u daaye, ama dadka sheegaya goobjoogga ah u daaye, ha ku qabsanin, ama idinku sheegay odagiina wuxuu ku dhintay. In masku qaniino, in qodax ku muddo, waa isku mid. Qadar buu qofku leeyahay, saacad buu leeyahay, saacaddiisu dhimanaya. Liqa saacaddii, saacadda jananka marka in ama qodaxa muddo ama firira ku dhace. Laakiin waxaa rabtaan jananka hadduu maanta Xasan Bariis odhan lahaa gantaal baa ku dhacay ay uu soo riday Maraykan, waa qosli lahayd, rugcaddaa weeye, wax badan buu ogyahay odhan lahayd. Adigu waa ogahay, waa ogahay. Waxaa rabtaan gantaal Maraykan soo riday sidii kii Cayrow oo kalaabaa janan ku dhacay in la yidhaahdo. Hadda kuma dhicin walaal, kuma dhicin. Jananka qodax waa mudi karaa, masna waa qaniini karaa, magagooya jirac baa qaniini kara, u dhiman karaa. Dad baa qalooc u dhinta inkastoo anigay karin. Marka Ilaahay janankaa u naxariisto, geeridiisa laskuma haysto, inuu dhintayna laskuma haysto, rag inay ishayeenna laskuma haysto, dagaalna ku dhintay laskuma haysto. Laakiin waxaa lasku haystaas qaabkee u dhintay? Ma assassination ma ku dhintay? Ma wuxuu ku dhintay bahalkii? Hadda wiilkiisuna waa wiilka, waa Xuseen Caydiid. Xuseen Caydiid waa saaxiibkay ama in adeerkay Cumar Cabdirashiid oo kale wey. Nin baa dhalay laba xiniyo, laakiin wax uu sheegi kara maanta Cumar Cabdirashiid sheegi karaa waa ninkii aabahaas tabtii oo kale oosan sheegaya. Aabbahay waxaa la yidhi Maraykanaa qori isneebar soo dhiibi, Maraykanaa taagna, Cabdiqaydid baa ma toogtay buu leeyahay. Ilaahay baa nin sida mas abuur buu dhalaa, mas abuur buu dhalaa. Ya aad baa idin salaamayaa. Gartu waa xiran tahay, Xasan Bariisana lagama daba dhufan karo. Waa goobjooge, waa kubkuboore. Wuxuu taagan yahay anaa arkay, anaa uriyey, anaa usoo taagnaa, anaa la joogay buu taagan yahay, anaa arkay, anaa hebel u tagoo waraysu taagan yahay. Ingiriisna joornaalaan akhriyey, heblaayo suudiyaa igu tiri, heblaayo kalaa waxay igu tiri, habartii shuuta dhashaa waxay igu tiri. Waxaa miyaan qornaa marka? War garta Allay taqaan, gartana anugu barteedaan ku dhuftaa. Waa idin salaamaya, ciao ciao.
Soomaaliya.
Guddoomiyaha ururka USC, Genaraal Maxamed Faarax Caydiid, ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya, Cali Mahdi, uu soo abaabulay oo uu ka dambeeyey rabshadihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ka dhaca, si markaasi looga takhalluso Genaraal Caydiid. Inkasta oo dagaalkan ugu dambeeyey uu ku dhammaaday xabajoojintii la gaaray habeenkii Salaasadii, Jenaraal Caydiid haddana waxa uu ku celiyey dalabka uu dalbanayo in madaxweynaha ku-meel gaarkaahi uu jagada iska casilo. Waraysi afka Ingiriisiga ah oo lala soo yeeshay jenaraalka ayaa waxaa dhagaysatay gabadha la yidhahda Heba Saalax. Ka gadaalna waxaa inooga diyaarisay warbixintan.
Genaraal Caydiid waxa uu sheegay in dagaaladan ugu dambeeyey ay bilaabmeen bishan 5-teedii, kadib markii ay xarunta ururka USC soo weerareen ciidamo raacsan Cali Mahdi oo isticmaalaya hub fudud iyo qoryaha artilarigaba. Waxa uu sheegay in weerarkaasi looga gol lahaa in isaga lagu dilo iyo in lagu joojiyo in ururka USC uu u shaqeeyo danaha dalka.
Cali Mahdi
Was not very happy about the election, my election as a chairman of USC, and he was not willing to cooperate with me. So the
Cali Mahdi kuma faraxsanayn markii la ii doortay guddoomiyaha USC da, mana doonayn in uu ila shaqeeyo. Ujeeddada dagaalku waxay ahayd inuu ikhaarijiyo iyo inuu baaba'sho xarunta USC da, mana oggola in USC du u shaqayso danaha dalka.
Genaraal Caydiid waxa uu ku celiyey baaqiisii uu ku dalbanayey inuu iscasilo Master Mahdi. Waxaanu sheegay Genaraal Caydiid in ay taasi khasab noqotay, sababtoo ah Cali Mahdi oo aan awood u lahayn inuu ammaanka ku soo celiyo caasimadda, iyo iyadoo sababta kalena tahay isagoo aan si dimuqraadiyada loo dooranin.
I believe he have to resign. I'm insisting because we have to save our country.
Waxaan aqoonsanahay inuu iscasilo. Waan ku adkaysanayaa, waayo ujeeddadii ahayd in aanu dalka xoraynay ma ahayn in qof sida Siyaad Barre oo kale ah uu wuxuu doono sameeyo. Waa inuu ilaaliyo waxa ay dadka intiisa badni doonayaan. Waxaa la ii doortay si dimuqraadi ah dhowaan in aan noqdo guddoomiyaha USC da. Cali Mahdi ma dooran dadku, waxaa lagu magacaabay oo qura Jabuuti, waayo waa inay u doortaan dadku si dimuqraadi ah ee ma aha inuu awoodda ama xukunka meel kale oo sharci darro ah kaga yimaado.
Inkastoo uu aqbalay xabad joojinta, haddana Jenaraal Caydiid waxa uu arrinta u arkaa inaan weli la xallilin. Waxaanu caddeeyey inaanu ku qanci doonin wax ka yar iscasilaadda Cali Mahdi.
Now I have asked the ceasefire in order to avoid bloodshed, more bloodshed. I will discuss.
Iminka waxaan weydiistay oo ku baaqay xabad joojin si loo baajiyo dhiig daata oo badan. Waxaan kala hadli doonaa guddiyadayda awoodda badan, waxaanuna rajaynaynaa in aanu xalilno oo si nabad ah ku dhammayno khilaafka. Waxaan rajaynayaa in Cali Mahdi aqbilo inuu iscasilo oo xafiiska uu ka tago.
Kaasina wuxuu ahaa Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, guddoomiyaha ururka USC.